Dhawaqa naga soo gaaray Columbus, Maraykanka waa mid aada u naxdin badan ee ku saabsanaa dilka Sheekh Maxamed Xasan oo 2 cisho la baadigoobayay, kadib la dilay oo meydkiisii booliiska ay heleen. Marka laga soo gudbo culimaa udiinka iyo dadka ka hadlay iyo siyaabaha kala duwan iyo baaritaanada hordhaca ay booliisku ay sameeyeen, waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabka dilkaasi u dhacay, cidda lagu tuhunsan yahay iyo haddii ay jiraan caddeymo kiiska hordhaca u ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Maalin walba oo Ilaahay abuuray dhacdadu way dhacaysaa, ma jirto maalin madow, laakiin waa maalin xanuun badan. Sheekh Maxamed Xasan wuxuu ka mid ahaa culimaa udiinka aadka loo jecel yahay, wadaad ammaan iyo baraarujin mudan, imaamkii masjidka ayuu ahaa. Waxaana lagu soo waramayaa in imaamka masjidka Abu Hureyra la dilay 2 maalmood oo la hayay. Waxaa suuragala in intaas afduub uu ahaa, kadib baadigoob waa la dilay, meydkiisa ayaana la helay. Culimaa udiinka ka hadlay ayaan marka hore rabaa tacsidooda iyo hadaladooda inaan idinla wadaago, kadibna baaritaanada hordhaca oo booliiska ay sameeyeen iyo sida hadda ay wax marayaan, cidda lagu tuhunsan yahay, shakhsiyaadka aadka loo baari karo, ma Soomaali ayaa looga shakisan yahay mise caddaana, maxay tahay sababta wadaadka loo ugaarsaday iyo arrimo kale ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka hore culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa arrintaani mid naxdin leh ku tilmaamay, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay.
بسم الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن القلب ليحزن وإن العين لتدمع ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. Ishu way ilmaynaysaa, qalbiguna wuu murugoonaya, waxaan alla raali gelinayninna ma dhahayno. Waxaa la helay Sheekh Maxamed Xasan, imaamkeenni qaaliga ahaa, meydkiisii baa la helay. Wax aan dhahno ma garanayno oon ahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta wuxuu naga mudan yahay keliya inaan u ducayno, gacan ka xaq daran baa dishay. Wixii information oo intaa ka dambeeyana insha Allah waa lidinla soo socodsiin doonaa. Wallaahi arrinkaani waa arrin aad muruga leh. Ninaan saaxiib nahay oo qaali ah oo qiimo badan buu ahaa Maxamed Xasan. Murugad waa ka geeridiis, waa ka murugaysannahay. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu jannada geeyo. Baaraka Allah fiikum. Sheekh Sancaani baa halkan fadhiya oo asna rabo inuu kelimad tacsi ah dhaho.
Walaalayaal, aniguna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu caza wajalla Ilaahay imaamka u naxariisto. Maxamed Xasan nin wanaag iyo runtii lagu yaqaanay iyo sharaf buu ahaa, maaragtay, ilaa waqti fog. Ilaahay waxaan ka barinay, gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa waasaca Allaha siiyo. Ciddii dembigaas gasheen Ilaahay waxaan ka barinay Alla inuu noo kashifo, Ilaahay gacanta noo soo geliyo. Dhammaan waxaan u dardaarmayaa qaraabadiisii, walaalihiis, ilmihiisii, xaasaskiisii iyo dhammaan muslimiinta oo dhan, Ilahay inuu sabar iyo iimaan waasaca dhammaanteena na siiyo. Walaalkeena Ilaahay subxaanahu watacaala meel inaga inaga khayro Ilahay inuu geeyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Xaqiiqo waxaa ah Sheekh Maxamed Xasan adduunka intuu noolaa sharaf buu ku noolaa iyo qiimo iyo dadka dhan oo jecel. Qof kastoo yaqaanay wuxuu ku leeyahay nin xabiib ah oo deeqsi ah oo kariim ah oo sharaf leh buu ahaa. Maanta aakharu u hoyday. Waxaan rabnaa inaan u ducayno Ilaahay inuu darajadiisa kor yeelo oo jannada geeyo oo qabrigiisa u waasiciyo oo rawda min riyaadil janna uga dhigo. Intuu ka tegey xaasaska iyo carruurta iyo dadku ka tegey iyo muslimiinta oo dhanna sabir iimaan Allah ka siiyo. Wixii dambe information oo laga helo oo dheeraada waa idin soo sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, qof kasta oo bini aadam ah oo Ilaahay abuuray waa uu dhimanayaa, amba shiiq ha ahaado ama qof caadi ha noqdo. Laakiin wadaadkan wuxuu ahaa mid quluubta dadka Maraykanka degan iyo ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalam ku nool aada ugu weynaa. Waxaa lagu tilmaamay inuu wadaad muxtarim ah, sadaqo badan, dadku ay jecel yihiin, naxariis badan, u dhimriya, si nasteexaana dadka wax ugu sheega. Laakiin qoonsiga aba qaabka loo qoonsaday ee dilkiisa keentay ayay ummad walba la yaaban tahay oo Soomaaliya ajaanib intaba. Laamaha ammaanka iyo ciidamada booliiska Columbus ayaa bilaabay inay baaritaano ku sameeyaan qaabka dilku u dhacay, welina baaritaanadii meydka lagu sameeyey xog ayaa laga sugayaa oo way socdaan. Baaritaanada waxaa lagu sameyn doonaa cid walba oo laga shakiyo, sida booliiska hordhac ahaan ay u sheegeen, haddii ay noqon lahayd Soomaali, ajaanib iyo cid walba oo wadaadkaasi markaasi lagu tuhmi karo in ay dili karaan. Waana kiis aada u xanuun badan Oo hordhaca baaritaanka ayaa la wada sugayaa, inkastoo aan jirin ilaa iyo iminka tuhun saxa oo ku aadan qaabka wadaadkaasi loo ugaarsaday amba cidda dishay. Wadaadku wuxuu ahaa wadaad muxtarima oo aada looga jecel yahay geyiga Soomaalida, gaar ahaan dalalka Soomaalidu ay tagtay, wadamo badan u safri jiray, dadkana markaasi ay jeclaayeen. Balse wax walba oo xoga oo ku aadan baaritaanada iyo wixii ka soo baxa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad tahay qof aan igu xirnayn, igu soo biir oo channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo, muuqaalkana meelo badan gaarsii. Ugu dambeyntii, ballantaynu waxay noqonaysaa inagoo isku xiran oo ehela oo ahlu cibaado ah oo ahlu taqwo ah oo ummad Soomaaliyeed ah inaan Ilaahay u barino, labana aan ugu barino in Ilaahay wadaadkaasi meel wanaagsan iyo aakhiro jannadii ugu bishaareeyo, iyo in Ilaahay uu fashiliyo kuwa ka dambeeyey falkaasi qalbigeena xanuunjiyey ee wadaadka lagu dilay. Inkastoo aan jeclayn qaabka loo dilay inaan kasii faalloodo oo laleeyahay si xun ayaa wadaadka loo dilay. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.
إن القلب ليحزن وإن العين لتدمع ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. Ishu way ilmaynaysaa, qalbiguna wuu murugoonaya, waxaan Alla raali gelinayninna ma dhahayno. Waxaa la helay Sheekh Maxamed Xasan, imaamkeenni qaaliga ahaa, meydkiisii baa la helay. Wax aan dhahno ma garanayno oon ahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta wuxuu naga mudan yahay keliya inaan u ducayno, gacan ka xaq daran baa dishay. Wixii information oo intaa ka dambeeyana insha Allah waa lidinla soo socodsiin doonaa. Wallaahi arrinkaani waa arrin aad muruga leh. Ninaan saaxiib nahay oo qaali ah oo qiimo badan buu ahaa Maxamed Xasan. Murugad waa ka geeridiis, waa ka murugaysannahay. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu jannada geeyo. Baaraka Allah fiikum. Sheekh Sancaani baa halkan fadhiya oo asna rabo inuu kelimad tacsi ah dhaho.
Walaalayaal, aniguna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu caza wajalla, Ilaahay imaamka u naxariisto. Maxamed Xasan nin wanaag iyo runtii lagu yaqaanay iyo sharaf buu ahaa, maaragtay, ilaa waqti fog. Ilaahay waxaan ka barinay gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa waasaca Allaha siiyo. Ciddii dembigaas gasheen Ilaahay waxaan ka barinay Alla inuu noo kashifo, Ilaahay gacanta noo soo geliyo. Dhammaan waxaan u dardaarmayaa qaraabadiisii, walaalihiis, ilmihiisii, xaasaskiisii iyo dhammaan muslimiinta oo dhan, Ilahay inuu sabar iyo iimaan waasaca dhammaanteena na siiyo. Walaalkeena Ilaahay subxaanahu watacaala meel inaga inaga khayro Ilahay inuu geeyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Xaqiiqo waxaa ah Sheekh Maxamed Xasan adduunka intuu noolaa sharaf buu ku noolaa iyo qiimo iyo dadka dhan oo jecel. Qof kastoo yaqaanay wuxuu ku leeyahay nin xabiib ah oo deeqsi ah oo kariim ah oo sharaf leh buu ahaa. Maanta aakharu u hoyday. Waxaan rabnaa inaan u ducayno Ilaahay inuu darajadiisa kor yeelo oo jannada geeyo oo qabrigiisa u waasiciyo oo rawda min riyaadil janna uga dhigo. Intuu ka tegey xaasaska iyo carruurta iyo.